Haa, instant markiiba waad isa soo dhiibtay. Taana waan soo dhaweynaya, waanaan idinka mahad celinaya. Iyaguna waxay ku leeyihiin waxaan uga mahad celinaynaa Netanyahu inuu na aqoonsaday. Iyaguna aayadihii Ilaahay iyo qiblateynkii ayay u aqoonsadeen reer Tawra iyo reer King David. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Liibaanna Allaha ka yeele, nacdasha Rabbi ha kusoo degto qofkii been sheega ee qadiyaddaa been ka sheega. Aamiin dhaha Soomaaliya. Siday wax yihiin, qofkii been ka sheega nacdasha Alle ha kusoo degto. Kitaabka Ilaahay qofkii been ka sheega nacdale ha kusoo degto. Halkaa waxaa ka dhacay qofkii been ka sheegaa nacdale ha kusoo degto oo nacdale ha kusoo degto. Waayo, se cad baa loogu badheeray kitaabkii Ilaahay. Aniguna haddaan been ka sheegaya, nacdale korkayga ha ahaato xataa yowm addiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, wa inna ilayhi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wa subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun, wa subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun, subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun. Qudus waxay ahayd caasimadayadii 3000 oo sano ilaa qarnigii King David, Nabiyullaahi Daawud. Dowlado badan waxay nagu ahayd sida xadiidka iyo dhagaxa inaanu kasoo dhiraandhirino. 194 dowladood macnaheedana dawa sideed baanu haynaa oo cira sideed ku yihi. Laakiin idinka markiiba instant si deg degaa noo aqbasheen oo noogu jawaabteen oo noo siiseen caasimadayada Qudus. Dabcan arrintaa waanu ku faraxsanay, waanu soo dhaweynaynaa. Muxuu ku faraxsanaan waayey? 6 milyan oo muslimiina oo yidhi waxaanu ka tanaasulay qadiyaddii 1400 ilaa qarnigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la isku haystay ayaanu idin siinay, oo diintayadii iyo iimaankayagii baanu ictiraaf wax la yidhaha ku bedelanoo beena oon jirin, oon Qaramada Midoobay fadhiisanaynin, oon EVC iga furanaynin, oon Jaamacadda Carabta fadhiisanaynin, oon IGAD iyo Afrika kursi ku lahayn, oo aan caalam layla ictiraafaynin ayaan ku beddeshay inaan Israa'iil weydiisto biyo. Oobayna sumaynaysaa biyaha iyo cabiya. Biyaha Ilaahay baa bixiyo, samaday ka soo degtaa, deetana waa la xidhaa. Waa siduu Nebi Nuux qowmkiisa ku lahaa: waqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana qafaara. Biyo idinka dheer dadkii waxaa ku kacayo iyo kuwa ku taageerayo, ciqaab alle oo collective punishment baana soo socota. Collective punishment ciqaab ah ayaa soo socota. Dadka majoritygooduna waa laafduubaya. Waa in yar oo akhasunaasiya oo Ebstayna oo calmaaniyiina oo bilaadiina ayaa horboodaysa. Gobolka dhan ee Awdal ee Gadabuursi ma ogola, Akisha ma ogola, Madigaan ma ogola, Gahayla ma ogola. Reer Sheekh Saxaaqna dad badan bee ahlu sharaf, ahlu karaamo, ahlu diina oo aan ogolayn oo la caburinaya. Ciyaalkii waa kuwii xalay oo dhan nala hadlayay. Ee waa khasunaasiyada iyo khasiisiinta iyo khasiisadaha dadka waxaan taageersan ee marka koowaadba diinta xasaasiyad ka qaba. Waa intii, waa waxay xabashidu ka tagtay, waa wax aan caadi ahayn, waa dadna lagu dhex beeray oo sahyuuniyiina oo bilaadiina. Dadka waxa ogolay ictiraaf baan ku bedelanay iimaankii Ilaahay. Waa khasiisiintii weeye, calmaaniyiintii weeye, waa dadka weeye, dad Ilaahay ka fogaaday oo bilaa mooraala oo laa yaqra walaa yaktuba. Sideeda kalena 35 sano ama containerkeen intana lagu xadibay ayaa dastuurkii iyo sharcigii naloo dhigay ee la yidhi wuu idiin qoraye. Waxa qodobka koowaad ahayd wax kastoo diinta ka hor imanaya waa sharci darro. Ninka uu caddaynta u keenay Netanyahu yuu yidhi waxaad noo aqoonsatay Qudus oo caasimadii muslimiinta masaajidkii labaad ee Qiblatayn. Berri toolana haddii Kabcada uu aqoonsado wuu kusoo hoyanayaa. Masena ictiraaf buu noo sidaa. Ila waa yaakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Sida xayawaankay wax cunaan, laakiin xayawaanka iyagaa ka liita. Ayaan daranaa dadka ninka reerkaa ka dhashay, ayaan daranaa dadkay waxaasi qabiil la sheeganayaanay dadka wejigooda iyo ummadda muslimka iyo adduunyadaba ku hor ceebaynayaan. Ayaan daranaa dadka waxaasi aqoon-yahan u yihiin. Ayaan daranaa ninkay waxaasi hoy u noqoto Liibaan oo kale. Ayaan daranaa qof caqli leh oo ummaddaa ka soo jeeda. Ayaan daranaa oo ayaan daranaa oo ayaan daranaa dadka containerka ku jira, contaminatorka lagu qufulay ee bilaa aqoonta ah ee gallayda yara u soo baxda sunta baranbarada ku shubaya elayaan daaniya naga gelin.
Ee xinaha, dawada xinaha laga iibinaya kaabsoosha loogu shubo, ee kansarka Addis Ababa la wada jiifa. Ayaan daranaa qofkii waxaa ka soo toosay. Ayaan daranaa dadkay hagaya. Ayaan daranaa calmaaniyiinta, bilaadiinta, jaahiliinta, laa yaqra' walaa yaktuba, iimaanka beelaya, mashaariic yaryar iyo dhagax la kala iibsaday iyo qandaraas yaro in ka shaxaadaan u dawarsi tegay ee aayaadka Ilaahay samanan qaliila kusoo iibsaday. Subxaana aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu lcaliim. Samanan qaliila ku iibsaday ee aakhirana maciishatan danka adduunyada ku leh, aakhirana ku leh cadaab, ciqaabta Allana ay sugayso. Ayaan daranaa kuway u sheekaynayaanay hagayaan. Waxaa lagu ducaystaa "Allahuma ijcalnaa lilmuttaqiina imaama." Not me. Ima hagi karaan, ima hagi karaan akhasanaasiya abistayna, ima hagi karaan jaahiliin, ima hagi karaan calmaaniyiin, ima hagi karaan kaaba qabiilo container iyo hor fadhiya. Ima hagi karo, waxna iima sheegi karo calmaani bilaa diini. Xalaala wuxuu ii sheegi karaa ma jirto. Ima hagi karo, ima matelo, ima xukumo, madaxweyne ima aha. Wax ictiraafuu ii sidaana ma jirto, wax nololuu ii sidaana ma jirto. Ninka iimaankaygii la dagaalamay kada been adiga iyo waxa kugula socdaba kadaab weeye. Cirdigayagii baa la dagaalanteen, sharaftayadii baa la dagaalanteen, karaamadayadii baa la dagaalanteen, iimaankayagii baa la dagaalanteen. Nolol ma haysaan. Tuuga isuruursatay weeye waxa meesha fadhidaa ee shacbiga ku dul shaqaysanaysaa ee bilaa caqliga ee bilaa garaadka ah, uncivilized savage weeye waxa dadka hagaya ee meesha fadhiya. Lacagtaanay ku urursadaan. Qabiilla qaran ma noqdo. Ma Habar Jecle iyo Habar Garxajis iyo habar walba qabiil noqda ayaa qaran noqda? Halkaynu ku gabagabaynay maydaan arkaynin hagmadii yaraydee habeenba reer fuulayay? Halkaynu ku soo gabaynay hagmadii saddexda habrood iyo dastuurkii beenta ahaa ee macmalka ahaa ee meesha yaallay, waxaynu ku soo gabagabaynay kitaabkii Ilaahay baynu bixinay, diintiina waynu ka baxnay, calmaaniyiinna waynu nahay. Halkaasay kusoo dhammaatay. Wuxuu yidhi rasuulkuna wax kastoo sara taga waa la sugayaa, hoos way soo degayaan. Saasay ku dhammaatay. Khalaas, way dhammaatay, way dhammaatay, way dhammaatay. Dhallinyarada xaggaa joogtana waxaan leeyahay, u diyaar garooba iimaankiina inaa ilaashataan oo badbaadisaan. Saaka waa dariiqii sahnuuniyadda iyo dariiqii Ilaahay. Waa laydin caburinaya, nisaa laydin samaysanaya, musaad baa laydin samaysanaya, diintaa lala dagaalamaya, culimada maxadada, khudbadda jimcaha laydiin soo sheegaya wax la keeno. Dadkayna hagaya waa Epstein. Dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu kala tegay, waa rawax, ma jiro wax dastuur la yidhaahdaa Somaliland, wax la yidhahdaa ma jiro, waa lagu kala rawaxay. Qodobka koowaad ee aasaaska u ah dowladnimada ahayd in diinta Islaamka laysku dhaqayo, wax kastoo diinta Islaamka ka hor yimaadana ay tay dastuur jebin. Mar haddii kaa laga tallaabsaday, waa kii weynaa, waa kii diinta. Dee wax kaloo la xukumaya, la xukumaya hooyadiin baa xukumaysaan oo qaran u sheegaysaa. Not Liibaan. Liibaan maaha ninka la xukumaya, maaha Liibaan ninka la xukumaya. Not me, not in my name, ima matelo. Wax Somaliland la yidhahda saa ka shaqaynaysaana ma jirto. Hadday shaqaynaysa may qabato, may qabato. Waa taa la jebiye kitaabka Ilaahay ee Netanyahu warkiisa hortiisa kale ile magaaladaana siisee. Miyaa la qabto oo kitaab shaqeeyo? Hadday qaran aynu nay, haddaynu dowladnay, miyaa la shaqeeyo la qabto? Miyaa la qabto? Inteynaynu Gadabuursino jajuubaynay, Akishiya Madigaan iyo Gahaylana jajuubaynay, Hartine iskaga cararay. Saakana saddexda islaamood kufrinimo iyo sahnuyunimo ku wada joogi maayo. Habar waliba lakum diinakum waliya diin. Shacbigu qof waliba dantiisuu qaadanaya, qof kastoo Ilaahay garanaya dariiqu fi naar. Gadabuursina saaka waxaan leeyahay, Isaaqintu aan shahaadanayay buu qaran idiin sheeganayay. Saaka kii oo gaal ayuu idin xukumay. Qof kastoo Gadabuursiina kaafir buu noqonaya. Waxaa iyo dastuurka iyo Cirro ku dabafayla wuu gaaloobay. Faqad kafara rabbahu. Waa Fircawn iyo intii adeecday weeye, waa Fircawn iyo intii adeecday. Isaaqintu aan shahaadanayay buu dowladda idiin sheeganayay oo 200 milyan Boorame ka soo qaadanayay. Saaka markuuse yidhi iimaankii baa laga tegey oo dastuurkii raayeel heshiiska lagu ahaa ee diinta Islaamku qodobka koobaad ahayd, yaan laydin lugayn carruurta reer Boorame. Ma jirto dowladii, ma jirto institutionna, ma jiro wax kan ka dambaynaya oo dhismayana, wallaahi inaanay jirin. Tii Ilaahayna way soo socotaa, waa lagu ciqaabaya. Shacbigana waxaan leeyahay, Kudaafad bay noqotay meeshii, kudaafad. Meesha Ilaahay marka lagu caasiyo waa kudaafad. Ilaahay marka lagu caasiyo ee iimaanka laga tago ee diinta la isugu yimaado waa kudaafad. Aabbaha iyo hooyada ayaa qadiyadda diinta aan la ogolay in la isugu timaadaa oo lagu leeyahay ka diid. Adigana waxaad ku leedahay calmaanigaa saaka meesha fadhiya madaxweyne ku sheeg. Nacdali korkaaga ha ahaato, ima matashid, jaahaa gubay, waxaan ceeb iyo nusqaan ahayna ilama daba socotid. Siduu noo bahdilaya miyaydaan arkayn Netanyahu uu leeyahay 3000 oo sano caasimad aanu la'ayn oonu daydaynay oo Nabiyullaahi Daa'uud oo King David oo reer Bani Israa'iil ahaa uu halkan deganaa. Intaasuu claim garaynayaa because Nabiyullaahi Daa'uud oo King David u yaqaanaan ayaa meeshan deganaa Qudus iyo Nabiyullaahi Sulaymaan. Wlisulaymaana baaraknaa xawlahu, Suuratu Ambiya ayaa tilmaamaysa. Marka dee laga sheekaynaya masaajidkani siduu u barakaysay, qisadaan isugu ken xudha diin ahaan iyagu David bay dhahdaa. Markanu isagu ina leeyahay ilaa King David, Boqor David, laakiin innaga waa Nabiyullaahi Daawud. Marka aayadda Ambiya waxay odhanaysaa wlisulaymaana baaraknaa xawlahu, xawligiisa meeshan uu Boqor Sulaymaan degay. Sulaymaanna waa Nabiyullaahi Daawud inankiisii oo boqortooyadii buu dhaxlay, waa boqorkii loo sakhiray xayawaanaadka oo dhan. Qudus buu deganaa. Marka waa tan aayadda ambiyadu ina leh wlisulaymaana baaraknaa xawlahu, xawligiisaanu barakaynay. Waa taa uu Netanyahu ley waa na siiseen. Yaa ku siin karaa? Laangaabka xun ee cawaanka ee autismka ee ha iska yidhi ee disableka ee bilaadiinta ee calmaaniga ee kiniisadaha Raashiya bariiska ka cuni jiray markaasaa ku siiyey dhulkan. Soomaali baa leh. Qof kastoo Soomaaliyana waxaan leeyahay qadiyadani waa qadiyad diiniya, waa qadiyad aasaasa, mas-uuliyad baana idinka saaran. Soomaaliyana Soomaali baa leh, ama Jabuuti jooga ama Jigjiga jooga ama adduunka meel walba jooga. Diindaraa ka dhacday. Qof kasta oo Soomaaliya, walaal, mas-uuliyad baa naga kaa saaran. Waa kugu diindaro. Mas-uuliyad annaga idinla soconna waa diindaro. Ma ka yeelayno, kama aqbalayno. Dhulku waa dhulkiinnii, diintuna waa diintiinnii. Wax ka darana beritoole ay soo socotaa. Soomaali waxaan leeyahay halkan ayaa xaqi yaallaa, halkanay cadaaladii taallaa, halkan aynu wada nadiifino guddigeen. Dadkan annagaa leh malaayiin baa gudaha noo joogo, Boorama joogo, Hargeysa joogo, meel walba jooga. Waxaanu leenahay ha laga saaro odayga containerka calmaaniga magaaladayada, ha laga saaro. Intaan calan Sayuuniya naloo lulila carruurtayada iskuullada ku jirta, 15 jirka iskuulka laga soo saaraa wuxuu ka shaqaynaya aan la garanaynin. Markase calankii reer Bani Israa'iil la hubinaya, ka Soomaaliyana cadow lagu tilmaamaya, Qudusoo la bixinayana lagu tilmaamaya wax wanaagsan, Soomaalinimadiina lagu tilmaamaya wax khariban. Alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Beenaalayaal baa tii, beenaalayaal. Kuwa waxaa carruurta ka iibinaya beenaalayaal baa tii. Dad ashahaatana inaa cadow ku tilmaamtaan, khayr almaqduubi calayhim wala daaliinna aad tidhahdaan calankooda ha la huwado. Been baa shacbiga u sheegaysaan iyo carruurta ciyaala iskuulka. Waa brain wash, naartaa ku brain wash garaynaysaan, samhareere iyo jaxiiba u kala dooraysaan, khaalidiina fiiha baad kaga yeelsiinaysaan. Beentiina weeye. Intaa Sheekh Mustafa sheegay buu Liibaan idiin sheegaya, intuu Sheekh Kaari sheegay baan idiin sheegaya, intuu Sheekh Almis sheegay baan idiin sheegaya. Meesha waa kitaabka dastuurkii yara horta waa la jabiyey. Mar haddii la jabiyey oon waxba la iska weydiinaynin, yaa loo dowladaynaya? Yaa loo dowladaynaya? Waxa yaraynu ku kala soconay dastuurkaasoo ahaa qodobkiisa ugu muhiimsanna diinta ahayd. Markaa ninka annaga diintayadii la dagaalamay yuu dowladaynaya? Ma dadka iimaan kale Gadabuursaa loo dowladaynaya? Diidaan idin leeyahay shacbiga dhallinyarada reer Boorama, calanka Falastiin wada qaata, qaata, Ilaahay ka yaaba, ajar baa idinku jira. Idinma matalo. Saddexda addoomaha habruhuna way is addoonsadaan, wuu addoonsanayaa, habruhuna way is addoonsadaan. Isaaq waa qabiilka qudhaatee Soomaali is addoonsada. Si ay didan kaaga yeedhay, car hadal, car samee, car samee. Habeen baa habarta haysataa, habarta kale addoonsataa. Dabci hagbad bay ku jiraan shuraako. Wax doonto samee habaray weeye. Habartii ugu liidatayna de waa annaga, waayo anagu diintii baabanu ka baxnayba. Ciddaba wax noo dhiibanaysaana maba jirtaba de, caqliyanba maskaxiyanba. Laba jeer baanu waqooyiga gacanta ku qabanna, marna waanu duminay, marna Qudus baanu bixinay. Halkee laga dheera adduunyada waxaa? Halkee laga dheeraa? Halkee laga dheeraa? Gorbay habari dowlad noqota?
Dhallinyaradana waxaan idin leeyahay, yaan been laydiin sheegin. Cadaabta Soomaaliyaa dhaantaa, calanka Israa'iilna ka buluugaabaa dhaamaa. Ummadiinna ku dhex jira. Rasuulkuna wuxuu uhi meesha xun ka haajira. Mar haddii qodobkii dastuurka koowaad ee heshiiska lagu ahaa ay ahayd wax kastoo islaamnimada ka hor imanaya waa kayru dastuur, kayru dastuur baa lagu kacay. Dastuur ma jiro meeshana. Markaan dastuur jirin waa maqaaxi ku kala yaaca, maqaaxidii yarayda shahaadadii laga tegey. Wixii bilaa shahaada ayna la jooga, wixii ashahaadanayona iskaga taga. Sidaa Liibaan intii ashahaadanaysa iskaga tag. Munaafiqa noqon, haddii kale munaafiq baad noqonaysa. Waana shahaadanaya, waana la joogaya. Ha la joogin, hadalka intaad ku caddayso iskaga taga. Intaad hadalka ku caddayso iskaga taga, hala joogine, waan iskaga taga. Intaa hadalka ku caddaysaan iskaga taga. Qaarkood waxay nagu ahayd bilayter wax adag, recognition inay noo aqoonsadaan de sida xadiidka oo kale, wax adag oo dee bira ayay de nagaga dhigeen, waana lagaga dhigay. Waa lix jasiiradood, Uruguay, Kosovo iyo Donald Trump iyo nacdali korkayga ina Ciro ee autismka ahaa, ee disableka ahaa, ee Epstein fileka ahaa, oo le Isaaq baan matalay, le cid kale u matalaa ma jiro, gacanta saaka ku hayaay, oo le Isaaq baa gaalaa. Isaaqna annagaa ka mid oo gaala ma nihin, dad badan oo islaama ku jira ayaa markaa wuxuu ku leeyahay 300 oo sano ilaa King David ayaanu rajaynayna inaan caasimaddaydii dib u helno.
So for some countries, it's a
For some countries buu ku leeyahay, wadamada qaarkood dhagaxmaa bay nagaga dhigeen iyo bir adag, laakiin idinku markiiba instant ayaa nagu tidhaahdeen waanu idiin aqoonsanay. Sidaasoo kale de si degdega ayaaba noogu aqoonsateen, weliba de idinkoo muslima laqaad. Yani inteen Donald Trump ka dhaadhicinayay, inteen Uruguay ka dhaadhicinayay, inteen jasiiradda yare Fiji layidhaa ka dhaadhicinayay inay yani 300 oo sano xaq iyagii noo soo celiyaan oo yidhahdaan magaalada Qudus waa caasimadii Yuhuudda. Laakiin adigu markiiba waxaad nagu tiri waa caasimadiinii. Autism.
Belated recognition. For you, it was instant. And I very much welcome that. And I want to, vis-a-vis our capital, it's only been the capital
And I very much welcome that. Si weyn baan arrintaa u soo dhaweynaya inaad si deg dega noo aqbashay oo aad noo ogolaatay oo aad na aqbashay oo aad noo markhaati kacday oo aad safaaraddii ka furatay Qudus oo aad Qudus inay caasimadayadii 300 oo sanna aad noo aqoonsatay. I am very welcoming that. Yani si weyn oo ballaadhan baan arrintaa u soo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay. Iyagina iyagaa faraxsan. Intay kufriyeen ayay naartii jahanaba ku faraxsan yihiin. Walisuleymaana baaraknaa xawlahu bay ku faraxsan yihiin inay bixiyeen oo yidhahdeen aayaddaasi waa been. Subxaana aladii asraa bicabdihi min almasjid alaqsa ila almasjid alxaram aladi baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiic alcaliim. Inay aayaddaana dafireen, inkastoo qalad ku jiro oon qalday, inay taana dafireen. Say ku leeyihin ictiraaf baan sale recognition, qayr ilmaqduubi calayhim wala daaliin baan yaroo biyaa iyo safaarad yaray meel nooga fureen iyo kaarbad cas iyo mootana lagu soo dhaweeyey iyo sawir baanu soo galnay. Dan reer Bani Israa'iil baana aqoonsado mis aqoonsanay. Waanta Israa'iila taani tii labaad baa tahay adiguna. Yuhuudda cadcad iyo Yuhuudda mid madown baa kala tiin. Yaa bna Yahuudi, kii madoobaa baa tahay adiguna. Black Jewish baa la yidhahdaa. Hayla sheeganaysaa qiyo cad sheegaysa iyo Soomaaliga hayla sheeganin. Dadka meeshana waanu idinka sifaynayna, waa la idinka qaadayaa, waa la idinka qaadayaa. Anaaba tuuta idiin soo xidhanayo jenaraala. Dalka midnimadiisa Soomaaliya Soomaali baa le, sahyuuni ma laha. Bad la bixinayaana ma jirto, wax bilaash iska yeelayaalo timir xabaal taallaana ma jirto. Dhallinyaradii Soomaaliyeed baa joogta, kuwii Boromaa jooga, kuwii Hargeysaa jooga, kuwii Burcaa jooga, dadkii Ilaahay garanayay baa jooga. Ilahayna wuxuuhi wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay haystaana tafaraaruqina. Tafaraaruqu waa ka maanta Israa'iilna geeyey, iimaankeenna iib geeyey. Waxaasoo dhanna tafaraaruqa ayaa inagu waajibaa. Markaynu walaalaheen ka yaacnay, aynu Soomaali ka yaacnay, aynu iimaankii ka yaacnay, ayaa saaka layna iibsado, iimaankeenni iyo diinteenniba lasoo iibsaday oo adduunka ceeb iyo caydh aynu ka wada qaadnay, aynu aakhirana u kabalaanay, adduunyadana ka kabalaanay, aakhirana u salaadlaanay. Been bay idinka iibinayaan. Cidday iibinayaan ee gaalnimo la horkacayaan iyo cidday matalaan nama matalaan annaga. Calmaaniyiintu, sahnuuniyiintu ma imatalaan aniga, not in my name. Madaxweyne ima sheegan karaan, maamul ima sheegan karaan, cid ay xukumaan ma jirto. Beentooda weeye. Kitaab yar baa naga dhexeeyo la qorqoray, kaana wuxuu ahaa qodobka koowaad in islaamnimadu ay tay ta koowaad.
Qofkii ka hor yimaada qodobka koowaad ee diinta Islaamka, wixii ka hor imanaya waa dastuur jabin. Hadduu isagu jabiyey, wixii yar ayay dadku heshiis ku hayeen, yaa laga iibinaya? Ma Liibaan bacawaana? Tag baanu ku leenahay aabaha iyo Somaliland iyo ictiraaf iyo dowladdaad sheegaysabe, tag baanu ku leenahay. Adaa diiday oo ka tallaabsaday. Seen ugu qasbanaadaa markaa dastuurka aniga ay qabanayaan muxuu yahay? War waxa sharciga aniga ay qabanayaan muxuu yahay? Qabiil dowlad markaa ma noqda macnaheedu weeye. Iyo cawaana markaa la siraya, qofka la siraya caqligiisa la xadaya markaa waayo. Yaa la siraya caqligiisa? Yaa la siraya? Waxaynu heshiis ku ahayn waa buuggaa yar, almuslimuuna calaa shuruutii soo lama odhan. Isaaq bayna buuggaa yar dhinay, reeraha darafiyadana waynu ku wanjallay. Anigu Isaaq baan ahaa. Buuggaa yareed haddaba ila qortay. Haddaad saaka tiri qodobkii koowaad ee ahaa wax kastoo islaamnimada ka hor imanaya waa kayru dastuur, wuxuuna ka soo horjeedaa mabaadiida ummaddan, haddaad kii diiday uu Netanyahu hadalku akhrinayaa ay taa tahay, walaal, yaad u dowladaynaysaa? Maaligii Sacuudiga laga dhoofinaya baan anigu. Maaligii Sacuudiga laga dhoofinayay baan ee Jaabiri ku xadhaynayey hangarka iyo xerada ee cawska loo dhigayay. Miyaana walaqad karamnaa bani Aadam, kuwa Ilaahay karaamiyey miyaanan ahayn? Kuwa Ilaahay sharfay miyaanan ahayn? Waxa aynu isku wada joognay miyaanay ahayn shuruuc? Qodobka koobaadna uu yahay wax kastoo islaamnimada ka hor imanaya inay qayr dastuur tahay, mabaadi'da ummaddan iyo cardigooda iyo diintooda iyo iimaankoodana ka hor imanaya. Mar haddaad kaa jebisay, walaalo, oo aad tiri haddaba waxa weeye mabaadi'dii Islaamka iyo cunsuriyaddii baa la jebinaya, haddaba anigu saaniyuuniga kugulama socday, Soomaalidaan ku jira. Anigu Soomaali baan markaa indaadkay Soomaali baan, dadkuna waa Soomaali weyn iyo Sahyuuni, labadaas baa loo qaybsamaya. Wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Awal af Ingiriisi bay ahayd limandaha iyo dhulkii Soomaalida ahayd, laakiin dee Soomaalinimadii waynu ka tagnayba. Waa dhulkii Sahyuuniland baa loo bedelay. Yaa laga iibinaya markaa? Ho, yaa laga iibinaya? Yaa cawaana cidda laga iibinaya markaa? Waayo waryaa, cidda shahaada laga saaraya waayo? Tusbax dhig la leeyahay, istakfirullah dhig la leeyahay. Cidda reer David raacaysa ee reer Towraad raacaysa waayo? Maxaa qarsoon? Kaa warkii Netanyahu sheegay, nothing, wax qarsooni ma jiro. Xulba dabadaya binta sanduuqa khabar fi suuq muu bixin Baytilmaqdis kamuu dhicin dalal kala bartana ilaa Boqor David baanu daydaynay. Adduunyada kale way nagu adkaysay, idinkaana siiyey magaaladan, waanan idinka mahad celinaynaa. Haddaba ku uga mahad celinayaan cadale kortay anigu ma yihi. Kadaabka dadqalka ee caruurta iyo umulisooyinka cluster bombka la dhacaya ee beenaalaha ee wantedka ee Netanyahu been buu sheegay. Wuxuu helayaana ma jiro, Berbere uu soo degayaana ma jiro intuu Liibaan joogo. Anaaba tuuta qaadanaya, taliyaha gobollada waqooyiga noqonaya. Laascaanood baa naloo soo fadhiisanaya, xisoo kama sheekaynaysaan. Anaa bartan u fadhiya, Netanyahu ma soo degayo. Hooyadii miyaa ilaa anaa ala dee? Adigu haddaad Sahyuuni too lagu kiniisadaha lagugu soo koriyey, Ciroy iyo wixii ku daba socda, tan anaa leh. Ilmaha Boorama joogiyo ka Burco joogiyo ka Hargeysa joogiyo ka maxadka dhigtaaba anuu i raacaya, tuutahu xidhanaya, mana degayo, cid degaysaana ma jirto. Tanna waa lagu kala tegayaa, waa lagu kala tegayaa. Mar haddii ay shahaadii marayso, dhulkaa iibsanayseen, iskuulladaa iibsateen, ciiddaa iibsateen, lacagtii baa cunteen, carruurtii baa tahriibtay, waa la gaajooday, kansar baa loo dhintay, dawooyinkii, macdantii baa la gurtay, dhagxaantii baa la gurtay. Saaka waa latest, waa intii u dambaysay, waa gororkii, waa huubadii, waa diintii. Saakana diinta nagala baxa, hooyadaabaa kaala baxaysa iyo aabaha iyo kaxayso, annagu kaala bixi mayno. Saaka waxa yaallaa waa diintii. Saaka waxa yaallaa waa diintii, waana tii u dambaysay. Dadkuna wuxuu noqonayaa qof waxtasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, dad xadhigga Ilahay intay gacanta qabsadaan tafaraaruquna diida. Calaamaadka yowm alqiyaamana waa lagu jiraa. Dowladeennii baynu soo ceshanaynaa, confederation baynu qaadanaynaa, laakiin ko Sohyuni, no, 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 no. Liibaan ko Sahyuni qaraaci maayo. Dadkuna laba fariiqun buu noqonayaa, qaar Sahyuniinta raaca iyo qaar confederationka raaca. Iskeenan isu maamulayna, gaani iyo Morganna la keeni maayo, annagaa maamulanayna waqooyiga iyaga. Intaanu qabsanno ayaan weliba maamulayna. Intayada wax taqaana, caqliga iyo garaadka iyo kartida leh.
Dhallinyaradaana dalkan le, annagaa leh, hooyadaabaa leh, se aabbahaabaa leh. 80 jirka tegaya ee naarta ku sii socdo, xaggaad nagu wadaa? Miyaanu ku raacnaa? Waa la kala baxayaa, dadku wuu kala baxayaa. U diyaar garooba dhallinyaroy, waa la kala baxayaa baan ku, waa la kala baxayaa. Waa waqtigii la kala baxayay, waqtigii beenta iyo containerka iyo contaminatorka iyo malaawaalka iyo humaaga. Wish wish iyo nashnash toona uma baahnin. Waxaad nagu tiri Soomaaliyana qabiilaa jooga, idinkuna qabiil baa tihin. Goonideennan isu maamulayna. Goonideennu ma waxayd markaa diinteeda inaad naga saarto ayaad Soomaali nooga dhex saaraysay? Ma inaad qadiyadda aanu u taagnayn iyo qiblataynka iyaga? Ninka Qudus bixiya Kabcana berri buu bixinaya. Taasaynu heshiis ku ahayn? Heshiis kumaynaan ahayn oo qabyaalad baa dhexdayada dhigtay. Waxaad tiri Soomaalida kale waa qabiil, waanu kugu raacnay. Qabiilka waqooyigu sidiisa ha u raaxaystaa tiri, dowlad baan idin raadinayaabaa tiri, laakiin diintaan idinka saaraya heshiiskeenu mu ahayn. Diintaan idinka saarayaa heshiisku mu ahayn. Dhallinyaradana waxaan idin leeyahay, heshiis wax dowlad jirtaa ma jirto. Wallaahi, wallahan idinku dhaaranaya inaan dowladi jirin. Hadday jirto caawa impeachment baa laga keeni lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku idhi, Isaaq hadduu runta ku wada nool yahay, caawa impeachment baa laga keeni lahaa. Hadalkaa Netanyahu marka la dhegeysto, wax kastoo diinta Islaamka ka hor imanaya waa khayr dastuur. Miyaynaan ku heshiin? Faasiqayaa fashil. Ilaahay baa ku fashiliyey, Ilaahay baa ku fashiliyey oo kaafkiisa ka yeedhsiiyey. Ciqaabaadka Ilaahay bay qayb ka tahay inuu Netanyahu sidaa kuula hadlo. Saa wada tirahdaan wada autismkii meesha lagu ururiyey, dad wada autism ah oo disable ah oo Epstein file oo wada cilaaja oo wada xanuunsanaya, oo odaygii dhaqanka ahaa ee 80 jirkii siidhiga nala horkacay ee beenta noo sheegay, ee calmaaniga ahaa, ee kiniisadaha Raashiya joogi jiray, ee Epstein fileka weeye waxa noo horkacay. Mana qarinayna, sidaa tee baynu kugu sheegaynaa. Call it what it is. Waa kaa hadalka kuu caddeeyay odaygii Netanyahu. Beentiina weeye, beentiina weeye, beentiina weeye. Waxaabay ku leeyihiinba waa la diidaya, waa la diidaya dhalinyaro, waa la diidaya. Waanu diidaynaa, waanu diidaynaa, waanu diidaynaa, waanu diidaynaa. Hargeysana annagaa qabsanayna. Waa la qabsanayaa akhirka. U diyaar garooba inaynu dalka qabsano dhalinyaro. Calmaaniyiintan waynu saaraynaa, dalkana waynu qabsanaynaa. Innagaa leh, cid kala qabsan mayso, annagaa qabsanayna. Waxba Daarood iyo Hawiyaha lagu quuqinin, annagaa kaa qabsanayna oo kule annagu mee gaaloobayno. Annagaa leh, xoog baanu kaa ka saarayna. Annagaa leh. Malaayiinka Boorama jooga iyo kuwa Burco jooga iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa maxadka dhigtay ahludiinka waanu kaa saaranaynaa magaalada. Al-Shabaabna manhin, argagixisana manhin, wax la qarxiyana ma ogolin, laakiin qasab baanu dalka kaaga saaranaynaa. Baybay iyo baasuuka hadday doontaan noqoto. Caawada haddaan B-52 ka hayo, wallahi waan ku qasriga ku qaraaci lahaa. Baxaan idin odhan lahaa. Ayaydu dhashay kataabiintii ku daafadahay, ku daafad bilaa diina wey, bilaa diina wey. Ka baxa deegaanka, dadka uga baxa. Islaamaha iyo shacbiga masaakiinta in waxba qorin waxna akhriyin diinta ka saaraya.